Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wareedha, barnaamijku waa mugdi, idiima jeedo. Barnaamijka habeenlaha waa iska mugdi, waa ogtihiin. Ninka hadlaa waa taqaaniin, sidiis ku daawo page-ka follow soo dhe, like saar. Waa dhexdhexaadka ummadda Soomaaliyeed, mucaaradna maahan, muxaafadna maahan. Barnaamijka mar labaadaan kusoo laabtay, waa ogtihiin marna habaabinta, beenta, naxliga, propagandada, qabyaaladu markay badan tahay, annaguna waa intaan tari karna inaan tarno oon ummadda u sheegno beenta, propagandada, naxliga, waxyaalaha lagula kaco, waxaan loo joogin aan ka wacyigelino. Waad ogtihiin ololaha wuxuu ahaay halqabsigiisa canshuurtaayna la cunaa, jidadkaana laga xirtay. Hadda weli canshuurtiina waa la cunaa, jidadkiina waa sii xiran yihiin. Marka dadka masaakiinta ee maatada ah ee beenta loo sheego, ee warka sidii la raba inta lagu soo dhigo run u maleeyo oo u sacabtumo, waxaan rabaa inay xaqiiqda ogaadaan. Horta siyaasi mar walba asaga wixii dantiisa u raadsadaa, wixii dantiisa adinkana la raadisin. Adinku ma raadisiin dantiina iyo wixii idin roon, laakiin nin dantiisa raadsanaya dantiisa la raadisin. Wuu idinku danaystaa, kursiguu idinku fuulaa, wuxuu sheegaa markuu ololaha ku jiro o dhan waa been. Siduu rabo markuu helo ka dhigtaan ood geysaan, wixii meesha kasii daranay tegaysaa. Canshuuraa la cunaa la dhahay, canshuurtii weli hadda ma la dhaafay? Canshuurtii ma laidiin dhaafay? Jidadkaa naga xiranaa dhehayseen, saa'id looma sii xirino hadda. Marka qof dambe oo meel ka qaylinaayo haydinku dambaysa qayladii lasoo maray. Mar dambo qof dambe oo asiga wax rabo oo dantiisa u qaylinaya intaa ka daba qaylisaan oo run moodaan, adinka 4 sanoo kastaba mid ma indhasarcaad idinku soo galayo, ma ilbaxdaan miya? Dadku inay beenaalayaal yihiin ma baratiin miya? In laydinku awrkacsada ma baratiin miya? Taas ugu gudub. Canshuurta Soomaaliya o dhanaa laga qaadaa, meel canshuur loo dhaafo weligii ma arkin. Annaga gobollada dhexa haddaan nahay, canshuurta waa dhiibnaa, naguma baaqato. Xamar horta waxa ka soo dego gobol maba loo qaadaba, waa meel hareeraysan, jidadku ka xiran yihiin, jid furan ma lahan. Kiish ka soo dego Muqdisho oo gobol la geeyo ma jiro, ayadaas le ay ku soo degaan suuqyadaas Bakaarahaas iyo gudaheedaas. Boosaaso waxa ka soo dego oo Hiiraan iyo Galgaduud gobollada dhexa loo soo qaado, Puntland iyo Galmudug marka laga jaro, dowladda dhexana canshuuray sii jarataa, khasnadaa loogu ridaa. Calaa baawur canameyda $900 laga qaada, waa ogtihiin. Canshuur cid u baaqata male. Marka waxbaana lagu maareeyaa kulley maamulka jira asaa yaqaana, hadduuna musuq maasuqo, hadduuna khayaano, waa hawl asiga u taalo. Qofkii tuuga waxado waa sheeka asiga u gooniya mogta, meel laisku xisaabiya hadhow la tagaa. Marka qofkii idin khayaano, qofkii madaxweynaha, qofkii guri idinka dhisto, qofkii idin xado, waa iska Afrikaan. Laakiin mid kaloo asiga inuu wixii sii xada rabo adinka idin soo kicinaya, qoraxduu idin keenaa, waa iska sacbinaysiin. Taas markaa uga gudbo, kuma laabanayo caleemasaarka iyo guri la dhisaayo iyo Fahad Yaasiin la wareysanayo iyo waxaas. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego kuwa markay xukunka joogaan siday rabaan u dhaqmo, haddana dadkii u roonaadeen ay dadka ugu daran yihiin. Fahad oo kale hadda, Fahad Yaasiin oo kale, xukunka intuu joogay dad wuxuud oo intuu ka qaado dad kale siiyey, kuwa waxa islaameed siiya maanta ugu daran oo kursigiisa u diido ka haysto, qabiil ahaan u beegsada. Xataa kuwa isku kiiska ahayn isla shaqaynayeen waa kuwa xildhibaanada oo Xamar joogo, asagana kursigiisi ma hayo, beeshiisu xataa kursigii ma hayso. Dadku u roonaaday marka oo waxa dhan iskugu daray macala sidii kursigiisa ka xoogay. Soomaalida horta in ilbaxaana loo baahan yaha mugta. Waryaa lala noolaa karaa, waryaa waxa waaye wax la sii karaa, waryaa waxa waaye lala saaxiibi karaa. Waa iska yimid dig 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 dig. Madaxweyne yaroo Hirshabelle iska haysta xataa waa iga qaaday, dad uu sii dadkuu siyaasay kursigiisa hadda qaatay. Fiiri marka anigana takana iga gasho, wixii gaad qaaday ood shaar dowlad ku qaaday, ninkaad siisayna adigii ku sii dhaca, hadduu ku raadsana xataa uu kusoo xiri rabiyaa. Marka qof walba waxaa la rabaa horta indhihiisa inuu furo, wuxuu samaynaa uu ogaado, cidda u roon iyo cidda u daran uu ogolaado. Aniga ree Hiiraan markaa ahay, waxaan ku faani karaa ninka keliya oo lala noolaa karo oo dad la degan yihiin oo intaasoo bulsho la degantoo kala nuuca, laysla beera fasho, abaar iyo aaran laysla joogaana. Meelaha kala tag, dad soocanoo meel degana arkay, haddaad tagtana dadka qoorta ka goynayo. Marka ninkii dadka ugu roonaa laga soo cararay, wixiisii la soo qaaday, dad kalea lagula saaxiibay, ayagaa hadda waxaadii qaatay. Hadda waxay kaa taagan tahay marka allo yaa shantii sane ii soo celiyo. Shalay waa xaaraana la yidhi, 5 sane cid kuu soo celinaysaa oo ma jirtee. Ku kursi la'aaw, ku xildhibaan la'aaw, ka beel ahaan ku kursi la'aaw, haddana howl ku taallo waayen. Shalay adigaa niisaan ahay, inta madaxweyne u samey malxiis, maamul goboleed madaxweyne gey, dadkaad u naanaashaysay oo madaxweyne goboleed ayagoon weligood noqon aa ka dhigaysay oo dad u xoogaysay.
Maanta Soomaaliya oo dhan ayagaa kaa dhex raadsahayo, weliba xirig ay kuugu dari rabaan. Inta waxaada weliba la qaatay adoo indhahaada shanta yihiin, sidaa waxaynu u qaadata, adigana waxaadi loo qaatay xirigaa lagugu sii diri rabaa. Marka dhibaatada Soomaaliya haysato aysan ka fiirsan oo qariska tuurnimada ah taasaa ka mid ah. Marka qof walba dembiguu golaha lagula xisaabtamo, kii dembiilaha ha la soo xiro, kii dad dilay ha loo dilo, kii waxada ha laga mago. Cadaaladda anu waa jeclahay sideedaba, ma difaaco qofkii waxaa leeyahay howl asiga u taallo waayeen. Haddii iska siyaasadii warkacsi tahayna waa meesheeda, dadka tuhunsanayaashaana waxa lagu tuhma hadday sax tahayna waxaan jecelnahay inaan wada fiirsano barxad weyn oo looga jaasaa waxay hadleeyeen. Waa ongolahay, aad aan weliba u soo dhaweey anugu dadkii khaldamay marka qaladkooda laga jaraayo. Marka wixii siyaasadaysan laakiin anigu ma jecliyo, dhadhaxaadan ka ahay oo qof siduu rabo u dhigo ama dadka looga dhaadhiciyo ama bulshada lagu qaldo ama laysku marin habaabiyo ama layskula awrkacsado ama been laysku sheego. Waxaas waa waxyaalaha aan mucaarad iyo muxaafad labadaba mid u ahayn. Marka halkaasa lagala socdo, balaan aragno. Hadda 4 sano noo bilaabatay dowladda Damarjadiida la yidhaha, waa iska taqaaniin, nacfi badanoo saas usii weyn ma lahan. Awalay horey waddanka usoo maamushay Damarjadiid waa taqaaniin, waa tii Jigjiga bixisay. Haddana waxaaba la sheegaya ba Soomaaliya Israa'iil aqoonsan rabto. Meesha ugu daran oo balaayo ka dhacayso oon laysa salaamayn oo salaanta laysla garab marayo oo la kala guura waa meeshaas. Hadday dhacdo intii Soomaali dowlad soo martay, laga soo bilaabay Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistee, lagu keeno Maxamed Cabdullahi Farmaajo, intii u dhexayso madaxweyne ee Cali Mahdi Maxamed laheed, ee Cabdiqaasim Salaad Xasan laheed, ee Cabdullahi Yuusuf Axmed laheed, ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo laheed, ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed laheed, ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hore laheeday, intaas waxaa igu maqaalaa qofka Israa'iil baasaboorkeeda wato Soomaaliya ma imaan karo, xataa booqasho kuma yimaado. Adiga inay Soomaaliya aqoonsatay iska dhaaf. Laakiin hadda suuq waxaa ku jirto Imaaraadka ka dalaalaho Carabta dhan geeyo haayo, Soomaaliyana Carabtay ka mid tahay. Suudaana ugu dambaysoo la geeyey, Egyptiya horey loo geeyey, waxyaala kale Baxrayn ma aha waa la geeyey, Soomaaliyana haddaa la wadaa. Ra-iisul wasaaraha kadib aa la geey rabaa, aqoonsadaa la dhihi rabaa waddamada Carabta oo dhan, 22-ka daloo Carabtay Soomaaliya ku jirto, Morocco iyo Algeria iyo waxaasoo dhan meeshaa la geey rabaa. Marka waa arkaynaa Jigjigoo dhaanto horey loogu dheelaan ogeyn oo dhul Soomaaliyeeda oo la wada og yahay oo qofkii madaxweynaha booqdan oo saas ku aqoonsada inay dal kala tahay. Haddii marka Israa'iil hadda haddana la aqoonsadana waa arkaynaa shaatiga dowladda waayin. Annagu shacabaan waxaas ka nahay, waxba nagama gelin. Marka aad iyo aad idiin salaama, newska ku xirnaada, wixii soo kordha la socda. Dameeri ninkii wada dayma iga daaqday iska ahaato. Wixii la rabaa hala aqoonsado, wixii la rabaa hala isku daro, wixii la rabaa hala sameeyo. Annaga oon warkeena loo soo tibiyo aan iska dhegaysanaa, shacabaa iska nahay mogta. Marka isha ku haaya, wax walbana ha laga fiirsado, wax walba oo qariska tuurnimaa ha laga fiirsado, wax walbo beenahoo dadka lagu marhabaabinaane ha laga fiirsado. Dadow adunkuni qof meel ka hadlay oo asiga dantiisa ka hadlaya inaad saf u soo gashaan, haddana aad sax u qaadataan, nimayow ka waantooba. Siyaasi sidiisa warkiisu qabatin male, asiga sidoo filadaas ku tigilaa iska rabaa, ka jooga iyo mid dhiman iyo mid horeba, cid wax idiin haysa male. Adduunku marka waxaad tihiin xaabo oo dabka la iskaga shito. Hadduu dagaal dhaco idinkaa qaxo, haddii la dhinto idinkaa dhimatiin, haddii la barakaco idinkaa barakacaysiin. Wixii haddana ree hebel waayo inay gurbaana laydin garaaca, waa iska soo wada bixaysiin. Xaa faa'iidaha ka heshaan ilaa 90-gaa garaacaysiin? Weligiin adunku amaa nabad rabtiin inaad ku seexataan ood horumar gaartaan ood sare dhisataan oo laamiye dhisataan oo barwaaqo aad noqotaan. Adduunku wuxuu ku gaaraa isku xirnaan iyo isku tashi, laakiin adinka taas idiima muuqato. Waxaa iska rabtiin keliya qof siduu raba inaa mar walba oo inta cawg laydin soo dhahdo laydinku gaaro, kaas wixiisa jacbursado, mid kale yimaado oo kii kasii rito, hebelow soo bax ilaa 90-ga. Waxaana loo joogin. Marka yaan loo dayma la'aan waxa socdo 4ta sano soo socoto, insha Allahu waxyaala waaweynaa la diiwaan gelinaa. Kolley wuxuu muuqdo xumaa karaan horta dowladu si kastay u xun tahay, wuxuu boqol boqol ma xumaa karaano. Wax oon waa la arkaa, hal iyo laba iyo saddex iska roon, wax oon aad u badanoo aad u qaldanoo ummaddu ka sheesheekaysana waa la arkaa. Marka yaan la degdegin, baashi yaan la degdegin, ha la sugo, yaan aad loo fududaanin. Habeen wanaagsanaa idinleh.